Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kaga soo saareen go'aamo kala duwan. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Beesha Maroonke oo ka tirsan beeraha dega Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya beeshu ay ka tashanaysa aayaheeda, iyadoona horay qaaraanka ula bixin jirtay beeshu mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, balse beesha ayaa shaaca ka qaaday maanta inay ka mid noqon doonto haatan wixii ka dambeeya beelaha Jubbaland ee sida madaxa bannaan xaqooda u raadsadaa. Odayaal iskugu jira nabadoonno, salaadiin iyo ugaasyaba oo caan ka ah gobolka Jubbada Hoose oo lagu casuumay xafladda ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Molonko waxaad ugu talagelaysiin inayna Maxamed Subeer ahayn, jifo ka hoosena ayna ahayn, inay Ugaadeen tahay, Absamo tahay, Kuumado tahay, cid kasta oo ehelkeeda ah oo ay wax dhexmaraan ayaga ay kala macmilayso. Waxaan ka hadlayna waa dhaqan, dhalashada waa sideeda wey. Hiil kuma kala tegayno, garab kuma kala tegayno, walaalnimo kuma kala tegayno, taas waa meesheeda wey. Annagu waxaan nahay niman Ogaadeen ah, Absamo ah, Kuumado ah, sidaa inaad noogu tala gashaan baan rabnaa ee aadan.
Kumada waxaan rabnaa inuu noo ogaado meeshii shalay aanan ahayn iyagoo mahadsan, dhammaan beesha Maxamed Subeer oo dhan iyadoo mahadsan. Xogaa waxaan dareennay in aan isbixinayno. Bixiskaas la ajligiis raddii unbaan dhinaca kale aan rabnaa inaan u baxsanno. Kumada sidaa inuu u ogaado, kumada sidaa inuu u ogaado ayaan gogoshan u dhignay.
Leeyahay odayaasha kuumadu halkaa iskugu imaaday aaday u mahadsan yihiin. Arrintaa arrin wanaagsan oo fiican oo beesha Maloonka Muuse iyo beesha Maxamed Subeer haddina reer Caamir ay ku soo heshiyeen, iyo kuumadihii naga xagga naga jiri oo dhanka Afadow naga jiri ay ku soo heshiyeen weeya. Wax kaloo hadal ahoo lagu sii dara ma leh. Aniga shaksi ahaan, anigoo qabiil kuumada ee ka socda ama magaceyga la garanaya, waa qaatay.
Waan la qaadanay, gogol bay noo dhigeen, waan la qaadanay, xoolay qaleen. Annagoo qoyskii reer Jibriil ah bay gogol noo dhigeen, waan la qaadanay gogoshii. Wixii ay noo sheegeen waan la qaadanay. Kadib maalintii ka dambeysay reer Camir gogol u dhigeen, haddana reer Camirna wuu la qaatay. Wax hadda dhib iyo fidmo iyo qayli iyo wax ka tagan ma jiraan. Saasaan u soo dhammaynay. Kuumada beesha Kuumada Afadow bay haddana gogol u dhigeen. Sidii si ka fiican baa loo soo qaaday oo loo soo dhoweeyey. Maxamed Subeer bay gogol u dhigeen. Maxamed Subeer wuu soo dhoweeyey, si fiican oo wanaagsan buu u soo dhoweeyey. Waan la soo qaadan hawshaas, waa xagga Afadow way ka soo dhammaatay.
Wixii ay soo jeediyeenna, anigoo ku hadlay magaca Ugaas Maxamed Xasan Shangolow oo anigu ii wakiishay inaan masraxa istaago, waxaan aayidaynaa inaan waxay soo jeediyeen beesha Maloonke aanu ayidayno.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.